Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Kayse Aadan Ismaaciil Qaranjire. Waxaan halkan ku qabanayaa gabay magaciisa la yidhaahdo Hiil Dhaqan. Wuxuu Hiil Dhaqan leeyahay: Axmed Maxamedow, ina dhugfow dhudaha suugaanta, tii dhicisa tii dheeli tiran, ereye dhoobdhooba iyo tuduc dhaqun loonkoo dhinacna aan haysan, adaa dhaaryo oo kala yaqaankii dhammaystirane, adigaa wargeysyada ku dhiga kiisa dhuuxa lehe. Anna waxaan dhammow kuu irkaday garasho dheeraane, kana iga dhadhami waa intoon dhinac u leexdaaye, kana iga dhadhami waa intoon dhinac u leexdaaye. Intan dhaqanku weydoobay ee layska dhigay meesha aynu dheedada roob moodnayen raacnay dhalanteedka murti iyo dadkii maba dhugtaan gabay dhammaantiiye, hees muusig dheer loo tumay qola ku dhaantayso oon baadhi laga dhaansayiyo madal aroos dhaafin, durbaanadan dhugtaasuun hayee dhalintu xiisayso, maansada inaan soo dhex dhiga waan ka dhowrsaday. Ku heldheefna iigama tagiyo ceesh dharaaraahe, dadkoon cadow u soo dhuunta iyo dhib u tilmaamayo, oon dhida dhurwaa iyo shabeel kaga dhawaaqaayo, oon bawdka oodii ka dhiman dhacama saaraayo, amaan dhowr ka dhababaayo iyo dhaxanta jiilaalka, amaan dheefu korodhiyo bulshada dhereg la doonaayo ugu uubatee baan tixaha ugu dhawaaqaa, oo kaska waxaan u dhiijaa dantii loo dhammays yahay. Maantana dhadhaarada murtida dheriganaan saaray, dhistee dhowra iyo waxaan ku shubay dhuubab waanaahe, dhistee dhowra iyo waxaan ku shubay dhuubab waanaahe. Dhaqamadan inagu soo kordhiya dhabacsanaanteenna ayaa hadalka iga soo dhuftoo keenay dhiilada eh, wixii iga dhawaajaan dhexgeli ina dhadoonoowe, anshixii inuu dhagorifmo dheehi laga tuuray, inankii dhaqaaq toosan leen dhan isu tuuraynin, een socodka dheeldheeliyiina dhowrta sharaftiisa, dhoorriya inuu badow yahaa lagu dhaliilaa. Ilbaxnimana waxaa dhaariyayee qurux dhammayskeed leh ninka dhanumaroor lagu arkee timaha dheeraysta ama shaarku kor u dhuujismee muuqda dhabarkiisu. Dhacdadaasi waa midaan arkoon saaray dhaayaha eh, mid kalena balaankuu dhex galo waaba daygagiya. Hiddaheennii dhowrsanida iyo sharafta loo dhoobay waa laga dhaqaaqoo ma jira axad ku dhaataaye. Dhaqan macallin gaalihe dhiguu soo xawilay dhiishku ama ruux dhulkoodaa martegay dhabarka soo saaray iyo qayb baraha laga dhugtoo dhaygag iyo yaab leh oo dhagar ku heensaysan oo dhimirku diidaayo oo sharafta dhaawici kariya dhaqanka diinteenna, dhuradiina lagu hoos dhigiyo ereygan dhaaloodha ayaa dhaansan YouTube-ka oon cidina dhaadayn. Qoom dhigay hugii dhaayaloo xayana aan dhowran, laabtana ibliisbeed dhiguu dhabamay maankooda, dhallinteennii dhaan raacday oo haykalkii dhimaye, dhoorka saroo badhooq laga dhigiyo dhinacyo xiirxiiran, surwaal sinaha hoos uga dhacoo lugaha loo dhuubay, dhaad iyo lugaan dhaawac qabin dhibina soo gaadhin, dhutis waa waxa raga wiilashii dhaqan gadaaleed, hablihiina dhajis toobahoo dhinacyadaa jeexan iyo diric dhexdiyo aanas turin inanta dhuuceeda, inkastoo uu dheeraad ku jiro dherarka waarkiisa, dhumucdana khafiif laga dhigo sida dharaartaasa, ma dhibsada mas-uul dheehday iyo aabbihii dhalay. Ilbaxnimadan dhudhubaha gashiya dhiriqid hoosteeda dhallaankeennu kuma dhiiradeen mana dhex qaadeene, waa dhaliil ka timid maamulkiiyo waalidkii dhalaye, iyagaan dhitiya kayd u dhigin dhaxal adowgoode, iyagaan dhitiya kayd u dhigin dhaxal adowgoode, iyagaa dhammaasada badiyo inay dhuyaalaane. Waxaraha haddii dhibic holoy qoydo dhogortoodu, waxa looga dhowraa farahayay dhuluulucin ee dhala iyo siduu dheri u gala dhagax lasoo tuuray. Dhaqankaa dhalfiifaha noqdiyo qoonta dhabarkiisu, dhaqankaa dhalfiifaha noqdiyo qoonta dhabarkiisu, kol haddii uu dhaawacu ka yimid dhinaca waayeelka, dhallinyariyo dheeligu ka culus dhabaqay keeneene, waa gaala dabinay dhigtiyo dhamacay daadseene, waa gaalo dabinay dhigtiyo dhamacay daadseene, guluf saanadii meel dhigtoon weli la dhoodhaafin. Inkastoo damma u qaadatood dhab u rasaasayso, kelidii dhufays ruuxa galay guusha dhalin waaye, dhaqankeenni hiil buu rabaa loo dhammays yahay. Culimmadu kamay dhowrsanina yeelmadaa dhimane, waa kuwaa habeen iyo dharaar diinta noo dhige eh, bulshadaan dhegay jalaqu siin sama dhawaaqiiye, bulshadaan dhegay jalaqu siin sama dhawaaqiiye. Qalad dhacay haddaad dheehatood keli dhammayn weydo, rag inaad dhex keentaa masale dhaqana weeyaane. Halyeyadii lahaa dhiidhig iyo garasha dheeraanta, guray iyo dhigay qaaliboo dhaliya suugaanta, guray iyo dhigay qaaliboo dhaliya suugaanta, sandheeriyo dhambaalka aanu dira xaaji dhinaciisa, cambalaashna aanu dhaafo oon dhabu ogeysiiyo, dhisma noola caad iyo xigmana dhawaqan gaadhsiiya, sidiiq yaanay dhaafina warkaa dhabun dareensiiya. Niman yahow, dhammaan waxaad tihiin dhinacyadaydiiye, idinkaa murtada teeda dhilan dhiil ka buuxsadee, idinkaa dhansiin jiray bulshada dhay siday tahaye, xaajadu kolkay dhawaqda ay tala dhanaanaato, murtidaa ku dhiidhihi jirteen dhinac ka raacsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.